Xareed, odayaashii bulshada ayaa ila soo hadlay. Waxay adiga iyo saraakiisha booliska idinka codsanayaan inaad shirka bulshada ee maanta dhacaya aad ka qayb gashaan.
Yaa, maxaa tidhi? Shirku muxuu yahay?
Kollay waa shir bulsho, boolis ahaanna waa inoo muhiim baan filayaa inaan ka qayb qaadanno.
Yaa, shir bulsho, shir bulsho.
Haa Yuusufow, shirkani waa mid bulsho oo ay ka wada qayb qaadanayso bulshadu. Annaga ahaanna boolis ahaan muhiim miyuusan noo ahayn?
Adiga Dulmar, mid ma kuu sheegaa? Annaga ma haysanno wakhti kale oon shir ku luminno. Soo fadhiiso, hawlaheenna ayaaba naga badane.
Yaab, waxaan islahaa anigu shirka bulshada booliska muhiim ayuu u yahay.
Dulmar, taliya Xareed hadalkiisa sooma maqlin?
Yuusuf walaal, see tahay?
Waan fiicanahay Nuur, see tahay adiga?
Waxaan horta ku weyddiiyey, kabihii naqshadda fiicnaa ee lagaga xaday masaajidka hortiisa ma heshay?
Kabahaas iska ilow Nuurow, inaan la helin bay u badan yihiin.
Waxaa jira maanta shir muhiim ah oo ay bulshada isugu imaanayaan. Haddaan u socdaa. Waxaan u malaynayaa taliya Xareed iyo adigaba inaad imaanaysaan.
Yaah, maya maya, ma imaanayno.
Nuurow, annaga waxaa noo yaalla shaqo badan, markaa wakhti aan shir ku luminno ma haysanno.
Sidee nooga qayb galayn haddaanay booliiska shirkaa tegin? Waxaa loo arki karaa arrin aan fiicnayn.
Nuur, maxaanan fiicnayn? Waa sidee, ma qasab baa inaan shir ka qayb galno?
Yuusufow, iisug iisug. Taliya Xareedow, maadaama adiga booliiska aad madax u tahay, waxa wanaagsan in aad shirka ka qayb gasho si bulshada aad u tusto in booliisku la shaqaynayaan, wax walba oo aad awooddaana ku dhaqaaqaysaan si dembiyada loo joojiyo. Mise sidaa booliisku ma samayn karo?
Waayahay Nuurow, warkaasi waa dhan yahay. Waan baxaynaa, shirkana waan ka qayb gelaynaa.
Bulshooy, aan isdhegaysanno. Waad ku mahadsan tihiin inaad ka soo qayb gashaan shirkaan aan ku baaqnay, taliya Xareedna uu joogo iyo saraakiisha booliska. Ka qaybgalkiinnana aad buu muhiim noogu yahay.
Annaga waxaan nahay hooyooyin, kuma faraxsanin waxqabadka booliiska, waayo waxay u og yihiin kuwa ka cagajiidaya ka hortagga dembiyada.
Idhegaysta, ilmihii aan dhalnay ayaa xashiish bartay, way cabayaan, markaasay bulshada amni darro kula kacayaan. Booliska waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan dadka xashiishka ka ganacsada.
Aan isdhegaysanno hooyooyinka booliiska eedaynaya. Waxa aan rabaa inaan u sheego in marka carruurta khalad ay sameeyaan ay tahay in waalidiintu ay la socdaan, mas'uuliyaddana ayaga ayay saaran tahay. La socda tarbiyada iyo toosinta waxa ay ka soo bilaabataa guriga. Hooyo, ilmahaaga hadday khalad sameeyaan, maxaad booliiska ugu eedaynaysaa?
Waxaan rabnaa inaan ogaanno halkay dhibaatadu ka imaanayso. Waxaan ognahay in xashiishka wiilasha yaryar ay si dhab yar u heli karaan.
In wiilasheenna yaryar markii ay dembiyada galayaan ay xashiishka cabsan yihiin. Sidaa daraaddeed booliisku waa inuu qabtaa kuwa xashiishka ilmaha ka iibinayo, kana joojiyaan iibintiisa.
Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha ay dhibaatadu saamaysay. Waxaan booliiska ku eedaynayaa inay heshiis la galeen lana shaqeeyaan kuwa xashiishka iibiya, waana sababta ay wax uga qaban laayihiin.
Bulshooy ogaada, eeddaasi waa ay weyn tahay, booliskana ma wada aha kuwo musuq maasuq ah.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno. Hadalka waxa uu ku wanaagsan yahay in is dhegaysto. Shirka waxuu u soo jeedinayaa inaan samaysano guddi yar oo danta bulshada ka shaqeeya oo arrimaha iyo xalka halkiisa ka sii wada. Guddiga aan doorno ayaa haraya, dadka inta kale waa ay fasaxan yihiin, shirkana waa inoo xidhan yahay.
Sheekh Axmedow, adigiiyo odayaasha waxaad ogaanaysaan in Dulmar oo aad garanaysaan inay tahay sarkaal booliis ah ay nooga wakiil noqonayso guddiga bulshada.
Walaalayaalow, soo dhowaada. Guddigeenna waxaa naloo xulay ma aha inaan bulshada uga caqli badannahay, hase yeeshee waxaan dareemaynaa in dhibaatada ammindarrada ay soo kordhiyeen dhalinta xashiishka cabta. Maamulaha dugsiga sare Dulmar oo booliiska ah, hooyo ka socota haweenka suuqa ee waalidka carruurta aan u baqayno mustaqbalkooda ayaa guddiga ku wada jira.
Shiiqeenna waa uu mahadsan yahay. Boolis ahaan kaalinteenna ayaan u taagannahay inaan guddiga kula shaqayno.
Aniga waxaan hayaa arday aan keligay daba socon karin. Waalidow, aan hawshan badbaadada dhalinta iyo bulshaduba si daacada u gudagalno, insha Allah.
Waxaan ku khasbannahay owlaadda inta xashiishka cabtaa inaan helno, badbaadinno, kuwa ka iibinayana aan booliska la kaashanno si loo ceymiyo bulshada reer Barwaaqo oo dhan.
Aad baad u mahadsan tihiin. Inta aad sheegteen ayaan ku shaqaynaynaa guddi ahaan. Caqabadihii nagu soo baxana waxaan la kaashan doonnaa waalidiinta kale iyo taliyaha saldhigga Xareed.